بشرى لأرض نزلتم في نواحيها، كأنكم ماطر أحيا سواقيها، ترنو لكم كل ما لح المصيف لها، حبا لنور الهدى والشوق حاديها. بشرى لأرض نزلتم في نواحيها،
بشرى بشرى بشرى،
كأنكم ماطر أحيا سواقيها،
بشرى بشرى بشرى،
ترنو لكم كل ما لح المصيف لها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayay mahadi u sugnaatay awalan wa aakhiran. Waxaynu Ilaahay ugu mahad celinaynaa nicmooyinka iyo galladaha abaalka uu Ilaahay inugu leeyahay ee aan la soo koobi karin. Waxa aynu nicmo haysanno noocyaheeda kala duwan dhammaanteed say u idishahay xagga Ilaahay bay inooga timid subxaanahu wa tacaala. Say u dhan tahay Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ayay inooga timid. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinka aan la koobi karin ee mudan xilli walba iyo goor walba in Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka mida ama kuwan ugu waaweyn iyo tan ugu muhiimsani waa nicmatu alislaami waaliimaan. Allaha iyadoo aanay jirin dad badan oo ka qatan wax aynu dheernahay aynu ku mudannay oo gaara aanay jirin, bimanihi wa fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi inagu siiyey, Allaha ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Mahadcelintaa Ilaahay kadib subxaanahu wa tacaala, waxaynu insha Allahu tacaalaa inta Ilaahay inaga waafajiyo waqtiguna inoo saamaxo, kelimaadkeennu waxay ku saabsanaan doonaan waqafaat maca xadiidin min axaadiidi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Xadiid ka mida axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaynu isdul taagaynaa, innagoo dhowr qodob ka dhigaynaa isdultaaggiisa iyo wax ka bidhaamintiisa. Waxaan jeclahay intaanan xadiidka gelin hal qodob oo afeefa inaan ku horreysiiyo. Qodobkaasina waxaa weeye, anigu nin sheekhahoo fatwoodo oo wax la weydiiye ma ihi. Sidaa darteed intaa aan soo bowsaday ee meesha iigu qoran ayaan wixii Ilaahay iga waafajiyo ayaan insha Allahu tacaala isla fiirinaynaa. Hordhaca iyo afeeftaa waxaan uga jeedaa intuu cashirku uu socdana waxba haysdhihi wadaadkan warqad u qora waxweydii, markuu cashirku dhammaadana fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillaahi weeye. Intaa kadib waxay a'imo badan ay ku soo wariyeen kutubtooda, sida alimaamu Axmed fii musnadihi, walimaamu Tirmidi fii jaamicihi, walimaamu Albayhaqi fii shucabi aliimaan, iyo culimo aad u tiro badan waxa ay soo wariyeen oy dawaawiintooda ku soo wariyeen xadiid rasuulkeenna ka sugnaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidkaasoo uu warinhayo saxaabiga jaliilka ah Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah.
Xadiidkaas oo shan arrimood uu rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku soo bandhigay. Abu Hurayra waxa uu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayaa majlis iyo goob aan fadhiyo ayuu rasuulku noo yimid sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka uu noo yimidna, bandhig aada iyo aada cajaa'ib u leh ayuu rasuulku hadalkiisa ku bilaabay calayhi asalaatu wassalaam. Waxaa hadlaya waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam. Inta Ilaahay abuuray ciddii ugu fadliga badnayd, ugu qiimiga badnayd weeyaan cidda hadlaysa ee majliska intay timid kelimaadkan aynu arki doonno ka jeedin doonta. Cidda kelimada loo jeedinhaya loo imanhayana waa nebiyada marka laga reebo dadka adduunka soo maray dadkii ugu fadliga badnaa weeye, waa saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhum ajmaciin. Waxaad garan kartaa marka goobta kulmisay ciddii addoommaha Ilaahay iyo abuurkiisa ugu fadliga badnayd iyo cid rusul raacda oo diin u gargaarta oo taageerayaal diineed noqdaay oo taariikhda adduunka soo maray ciddii ugu fadliga badnayd iyo waxa dhex maray iyo fariimaha iyo dardaaranka iyo wacdiga la isdhaafsanayo. Waxaad garan kartaa haddaad sawiro tahay goobtaa fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam goobtii marka uu yimid waxa uu soo jeediyey oo uu yidhi hadalkan: man ya'khudu cannii haa'ulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna aw yucallimu man yacmalu bihinna. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaan sidaa dhambaal iyo fariin xagga Ilaahay la iiga soo dhiibay subxaanahu wa tacaala. Waxaan wadaa hadiyad aad iyo aad u qaali ah. Waxaan idiin sidaa wax ciddii iga guddoonta maanta oo iga qaadaay adduun iyo aakharaba ay ku liibaanayso. Saa darteed arrimahan aan soo wada een sheegi doono yaa diyaaru ah inuu xilkooda iyo culayskooda inuu qaado, ammaanada aadka u culus ee xagga Ilaahay la iiga soo dhiibayna aan gacantiisa ku hubsadaa oo iga ballanqaadahaya shuruuda ay wadato. Waa bandhig iyo soo jeedin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka yimid wey. Arrintaas markay afka rasuulka ka soo baxaysay sala allahu calayhi wasalam, tartan iyo waxaa loo galay qof walba inuu is yidhaahday adugu uga dheeree inta kale inaad ammaanada rasuulka uu maanta sida sala allahu calayhi wasalam iyo hadiyadda qaaliga inaad guddoonto. Qof walba waxa uu ku talagalay inuu qofka kale uga dheereeyo, oo gaar ahaan saxaabadii rasuulka markaan fiirino radia allahu canhum ajmaciin, waxaa heer ay gaadheen in markii dambe xataa Ilaahay jalla wacalaa aayado qur'aana soo dejiyey oo xawligii ay su'aalaha iyo cilmiga ay ku weydiinayeen xataa la hakiyey, oo ilaa markii dambe heer ay gaadheen inay jeclaan jireen nin reer miyi ah inuu yimaado oo aadaabta iyo borotokoolka iyaga xidhaya ee celinaya aan isagu ka warqabin, kadibna ninkaasuna uu yahay nin garasho iyo caqli u saaxiiba, inuu markaas su'aalo uu weydiiyo oo uu ku dhiirada nabiga sala allahu calayhi wasalam, kadib su'aalaha jawaabta uu rasuulku ka bixin doono iyo cilmiga iyo waxyiga ay markaa ay weeleeyaan. Dadkii sidaa u jeclaa inay cid kala timaado oo iyagii maanta loo soo bandhigay oo la yidhi yaa diyaaru ah inuu iga guddoomo hadyadan qaaliga ah, maxaa sawiranaysa?
Saxaabatu rasuulillaahi radia allahu canhum ajmaciin oo aada garanaysaan, oo xataa qaarkood markay duruuftii nolosha u saamixi weyday inay cashir walba iyo salaad walba rasuulka la tukadaan oo cilmiga uu jeedinhayo iyo waxyiga maalintaa soo dega ay ka guddoomaan, markay duruufta adduunyadu u saamixi weydo, in intay isu yimaadaan ay isqaybin jireen si aanu cilmiga u dhaafin, oo ay odhan jireen: hebelow, waynu ku kaltamaynaa maanta, adigaa dhaadhacahaya oo xalaqadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama xaadiraya, wixii cilmi la yidhina inoo soo qaadaya, anna danaheennii iyo nolol maalmeedkeennii baan sii dayactirayaa, aduguna berri baad xoolihii iyo hantidii ilaalinaysaa, aniguna aan dhaadhacaya. Heerkaas ayay ka gaadheen inay ku tartamaan oo nin walba aanu ka qadin rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadiyadda qaaliga ee xagga Ilaahay looga soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Dadkii noocaas ahaa oo waxaad sawirataa iyagoo fadhiya la yidhi: yaa guddoomaya cilmigan iyo khayrkan aan idiin wada, ammaanadan yaa iga guddoomaya, cilmiga Ilaahay ii soo dhiibay yaan ku wareejiyaayoo maanta diyaaru ah? Waa la tartamay. Marka la tartamana waxaan shaki ku jirin tartanka in lagu kala badin oo la kala dheerayn. Waxaana inta badan dheereeya qofkii horay u sii diyaarsanaa. Marka la yidhaahdaye ha la tartamo, isagu waaba diyaarsan yahay oo horu u tallaabo qaada, laakiin ninkan waxba u sii diyaarsanayn ayaa markaa dhinacyaha fiirfiiriya. Haddii orod ay noqoto in lagu tartamo, ninkii isagu horay u sii diyaarsanaa lugtiisu waa horay, wadaadkii kale intuu xaydxaydanaya marada kor u qaadqaadanaya lagaa tag, meel cidlaa lagaaga dhaqaaqay. Saxaabadu iyagoo si guud u diyaarsanaa, laakiin haddana abwaabta khayrka marka laga hadlayaay baab walba dad waxaa jira haddii tartanka la iclaaniyo iyo haddaan la iclaanininba mar walba iyagu tartanka kuba jiray oo safka hore diyaarsan baa jiray. Maadadan cilmiga markay timaado iyo axaadiidta warinteeda markay timaado, meesha hadduu Abu Hurayro fadhiyo ma sahlana in looga badiyo tartankaas. Waadna garanaysaanoo rasuulkaaba sala allahu calayhi wasalam arrinkaa isagaa sheegay oo munaasabo munaasabooyinka ka mida buu Abu Hurayre wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam intaanu u jawaabin ayaa wuxuu yidhi: waxaan hubay Abu Hurayrow xadiidkan inaanay i weydiin doonin cidaan adiga ahayn. Limaada? Limaa ra'aytu min xirsika cala alxadiid, buu rasul sal ly slam. Waxaan ogahay saad xadiidka, ilaana xadiidku waa erayada rasuulka ka soo baxaya afkiisa sala allahu calayhi wasalam, axaadiidta xifdinteeda iyo ilaalinteeda saad ugu dadaashaan ku ogahay oo inaanay hal xadiid ku dhaafinoo waxaan marka ogaa cid kale oo arrintaa i weydiin doontaa inaanay jirin adiga ka hor. Tartankii markii la galay, ciddii ugu horraysay ee gacanta taagtay oo tidhi: yaa rasuula Allah, ammaanada anaa kaa guddoomaya, xaqeedana anaa marinayo, hadiyaddaa qaaliga eed xagga Ilaahay nooga keentay anaa kaa guddoomaya, cilmigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dhiibay looguna talagalay anigiyo inta ila midkahay inay xambaarto ay intifaacsatahay, yaa rasuula Allah, maanta haddaad su-aashaa noo soo bandhigtay anigaa qaadaya, buu yidhi. Yaa rasuula Allah, waxaan ku jawaabay, buu yidhi, yaa rasuula Allah, anigaa qaadaya. Intaa markaan idhi oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama su-aashiisii Abu Hurayra uu tartankii ku hormaray oo uu ka jawaabay, rasuulku sala allahu calayhi wasalama tallaabadii xigtay ee uu qaaday inta aanu fariintii iyo dhambaalkii aanu gudbinin, Abu Hurayra radia allahu canhu ayuu gacanta saa u qabtay. Abu Hurayra ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama gacantiisii ayuu qabtay.
Arrintaa qabashada Abu Hureyre gacanta la qabtay macno aada u weyn oo tarbawi ah ayaa ku jira, macno kale oo cajaa'ib lehna waa ku sii jira. Macnaha koowaad, Abu Hureyre dhankiisa marka laga fiiriyo, arrintanu laba macnay u xambaarsan tahay. Waa midka koowaade, in rasuulka sala allahu calayhi wasalam jidhkiisii daahirka ahaa ee nadiifta ahaa, fadliga iyo qiimiga badnaa, in gacantiisii sharafta lahayd iyo jasadkiisii qiimiga badnaa inuu Abuu Hureyre jidhkiisa inuu taabto oo gacantii rasuulka ah aanay mare u dhaxaynin saa loogu qabtaay, waa fadiilo wax loo dhigo aan lahayn. Waa arrin wax loo dhigo aan lahayn. Waa arrin weligeed Abuu Hureyra aan ka soo hadhaynin oo aan ka go'aynin wey. Marka aynu saa leenahay, waxaynu ku fiirinaynaa sida ay saxaabadu radia allaahu canhum ajmaciin ay rasuulka u jeclaayeen. Waad ogtihiinoo waad ka wada dharagsan tihiin, naftooday u hureen wax kasta oo bani aadam uu sawiran karay oo ka suuragal ahaa oo caqligiisa ku soo dhici karay oo dhan ayay sameeyeen. Waxaa u sii dheerayd oo jacaylka qayb ka mida ahayd, qof walba wuxuu tamanin jiray oo wuxuu jeclaan jiray inuu fursad un u helo inay jidhkiisa iyo jidhka rasuulku istaabtaan oonay mare u dhexaynin sala allahu calayh wasalam. Weysada markuu weysaysto waad garanaysaano, biyuhu ma dhul dhici jirin. Hadduu qofku biyaha ka daadaadanaya rasuulka inay biyuhu duulduulkooda soo gaadhaan hadduu nasiib u yeelan waayo, ku qoyaanku uu gaadhay buu qoyaanka iska sii marin jiray, sababtoo biyahana waxay soo taabteen jidhkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa biyo aan caadi ahayn wey. Meesha ay soo mareen waa meesha adduunka ugu inta Ilaahay abuuray meesha ugu fadliga badnayd, jidhkiisa ayay soo taabteen oy ka soo daateen. Tusaalayo laba tusaale oo cajaa'ib leh. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo masaajidkiisii nabowiga fadhiya ayaa gabadh muslimaadkii ka mid oo saxaabiyad ah ayaa waxaa in badan xanuujisay aradka iyo dharla-aanta rasuulka ka muuqata sala allahu calayhi wasalam, inuu afdalu alkhalqi waalkhaliiqa inuu yahay. Haddana maca daalika duruuftii iyo xaaladdii jirtay ayaa isu qaban kari weyday. Arrintii gabadhan waa ka danqatay. Waxay bilowday inay maro ay gacanteeda ku tosho oo ay gacanteeda ku samayso, rasuulkana ay u diyaariso sala allahu calayhi wasalam. Maalintii dambe markay dhammaysay bay soo dhiibtay, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, maradan mara xataa la soo iibiyey ma ahe, gacantaydan ku sameeyey, waxaana ugu talagalay inaad xidhato yaa rasuul Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam maradii wuu xidhay. Maro aaday gabadhan ugu farayaraysatay, gabadh gaari ahoo cajaa'ib laho baa ahayd ay ku farayaraysatay, sababtoo ah cidda loogu talagalay inay xidhato waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maradii wuu xidhay, wuxuu ku soo baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo awalba qurux badnaa oo nuur badnaa. Markuu maradii quruxda badneed uu xidhayna nuur iyo quruxba u sii jacalkii ka dhalatay, nuurun calaa nuur. Saxaabadu waa ku wada farxeen. Saxaabadu nin walba farxad baa qalbigiisa buuxisay markuu arkay rasuulkoo maro xidhay sal lla ly slam oo weliba uu u baahnaa. Nin saxaabada ka mid oo goobtii fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, maradanu qurux badanaa oo ku qurux badnidaa, maad isiisid marada? Maxaad u malayn? Waxaan u malayn hadda Nin walba meeshuu tantoome iyo feedh kala laaci karo inuu ku haliili lahaa. Wa ficlan sidii baana dhacday oo saxaabadu kulli nin walba waa ka xumaaday arrinkaa, xataa lama aamusina, afkaa loola baxay. Waxaa la war hebel, warniyo maanta say kaa noqotay, inaad intaad dhaantaan ku moodaynina iniyo waa sida say kaa noqotay, adoo ogaa dhowr arrimood, adoo ogaa maxaad sidan u samaysay? Waa kow, adoo ogaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu aradnaa oo uu maro u baahnaa, maradiina gabadhaa khayrka qabtay intay soo toshay uu xidhay, maro uu rasuulku u baahnaa maxaad uga siibatay? Waa midda labaadee, waxaad ogeyd rasuulka wax la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam inuusan maya odhanaynin, afkiisu maya ma aqoonin, inuusan haynin waa suuragal, laakiin wax la weydiistay maya oo uu hayo maya ma aqoonin nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa gaaladu waa kuwii yaabeena yidhi fa ina Muxammadan yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqr. Nin gaalaha yimidoo markaasaa xayn dhan ari dhan baa loo dareeriyey. Tolkii markuu ku noqdayba afka qayla furtay, wuxuu yidhi warnimaya waxaan ka imid. Dee wuxuu yaqaanay dad un lexjeclada aan laga furfuri karin oo inuu ama dhinto ama xoog loo sheegto mooyaane aan laga dhex saari karin. Thaqaafadii iyo dhaqankii jirayba totally wax ka duwan buu la kulmay oo ay ka yaabiyey. Adoo ogaa rasuulku inuusan maya ku odhanaynin, maxaad rasuulka ugu gaatay meesha iyada ood marada uga siibatay? Wey waa mowqif xarij ah wey. Saxaabigii marka waxaa la yidhi idaa curifa asababu batala alcajab. Qofku sababta waxaan u samaynhaya marka la ogaado, layaabkii meesha wuu ka bixiyaa. Waxaa laga yaabaa booskii layaabitaanka inuuba garowsho yimaado, laakiin waxaan inta aan laguu fasirin oo waxaa laga wada aadan ogaanin buu madaxu ku fuurayaa oo layaabku kugu weynaanaya. Waxau yidhi nimanyow dhegaysta, iyo kaadiya ha igu degdegina. Anigu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uma weydiisanin maradan in intaan anigu ka siibto oo uu ii dhigo inaan adduunyada intaan gashada aan ku xaragoodo oo aan adduunyada isku qorxiyay uguma talagelin. Hadafkaygu intaa ma ahayn, laakiin waxaan rasuulka u weydiisanayaa sala allahu calayhi wasalam, waxaan ugu talagalay maalinta aan adduunyada ka tegayo inay kafan ii noqoto. Maradanu jidhka rasuulkay la xidhiidhsatay oo taabatay buu yidhi sal alla alay wasalam. Waxaan doonayaa adduunyada markaan ka tago waxa aan weheshada ee jidhkayga la xidhiidha inay noqoto maradii jidhka rasuulka taabatay sala allahu calayhi wasalam. Marka sahay aakharo ayaan rasuulka u weydiistay mooyaane inaan adduunyada ku xidhaay hadafkayga iyo ujeeddadaydu ma ahayn. Saxaabiga xadiidka warinaya marka wuxuu leeyahay maradii iyada ahayd waxaan goobjoogu ahaa iyadoo ninkii kafan saxaabiga ay u noqotay. Saxaabigu ujeeddadiisu maxay ahayd? Waxa uu taargad garaynaya waa maxay? Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jidhkiisii sharafta badnaa ee qiimiga badnaa marada taabatay ayuu aakhara u sahayanhayaayoo u qaadanaya. Qiso kale, maalintii dagaalkii Beder oo Ilaahay jalla wacalaa yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaani uu ku sheegay, dagaalkuu maraaxil buu soo maray ee markaa la isa soo hor istaagay oo muslimiintii iyo kufaaru Quraysh marka la isa soo hor istaagay oo ciidankii ishortaagnaayeen oo aanay ka dhimanayn ilaa inay xabaddu qash tidhaahda mooyaane, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa kii safka simayey. Ul buu marka watay ama leeb oo uu safka ku toosin hayay, ha isku hagaagi, hebelow horey u soo bax, hebelow gadaalo bax. Nin saxaabi oo markaa Sawaad ibnu Ghaziyat al Ansaari la yidhaahdo oo xabadkiisu bannaanka u soo yara baxsan yahay ayuu nebigu usha saa ugu riixay ama ugu gujiyey sala allahu calayhi wasalam. Dib buu u noqday, safkii buu la silmay. Markaa kadib oo labadii ciidan la ishortaagan yahay, qolo walbana diyaargarowgii aanu waxba u dhimanayn, Goobtu waa goob geeri weeye, waa goob maxaanku idhaahdaa aakhara isu diyaarinteeda wey. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, cid aan wax yeelay oo aan wax u geystay oo wax iga tabanaysa ay ma jiraan saxaaboy. Cid hadashay oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam ama qalbigooda wuxu galay ama waxbuu ku yeelay, xataa qofka uu rasuulku habaaro sala allahu calayhi wasalam ee saxaabiga ahi, Ilaahay jalla wacalaa duco iyo wuxuuba uga dhigi jiray khayr. Cid walba waa aamustay. Qaar badan waxaaba dhici kara inay dadka inay yaabeen oo yidhahdeen, yaa rasuulka wax ka sheegan kara sala allahu calayhi wasalam? Nin baa gacanta taagay oo yaa rasuul Allah, anigaa wax sheeganaya. Dadka waa la wada naxay, la yaab, war goobtanaaba la taagan yahay, ninka rasuulka sala allah alay slam dakanaha iyo eedda u haystaaye waa sidee talo xaal? Waayahay ee wuxuu yidhi, wixii aan ku yeelay maxaan ku yeelay buui. Markaa safka simaysay ushaad wadatay baad igu gujisay buui, yaa rasuul Allah, wayna i xanuujisay. Haye waayahay, iga goosa buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga markaad usha yaa rasuulallah igu gujinaysay waan qaar qaabanaa, mara ma qabin, adigu laakiin hadda maraa kuu xidhan. Marka waxaan doonayaa sidaan ahaa inaad adiguna noqoto, marada iska qaado. Rasuulku sal alla alay wasalam maradiibuu iska qaaday. Show ninkan wax cajaa'ib lah u qarsoon. Dadku waa yaaban yihiin, waa la fiirsanayaa un talow sawaadow, bal maanta maxaad ka dhaqaaqi doontaa? Nin walba afka mu gacanta musaa uga hay, talo maxaa dhici doona? Markuu rasuulku saa marada isaga qaaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ujeeddada uu lahaa isagu intaas ahayd, ayuu rasuulka isku duubay sala allahu calayhi wasalam, ayuu rasuulka isku duubay calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ooyey. Wuxuu yidhi nabigu sal alla alay slam, sawaadow, hawshan maxaa kugu kallifay? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, waad u jeeddaa arrintu meeshay marayso, arrintu meesha ay taagan tahay waa goob malakumuud weeyaan, inaan dib kuu arki doono iyo in kalena ma garanayo. Sidaa darteed waxaan jeclaystay waxa ugu dambeeya ee aan meesha kala tago inuu noqdo jidhkayga iyo jidhkaagoo isaabto. Ma garatay? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa u duceeyey, barake iyo khayr buu ugu duceeyey. Intaa ujeeddadu waa maxay? Abu Hurayra radia allahu canhu in gacanta rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay saa u qabato, jidhka rasuulka in la taabto, intaasoo dhibaa loo marayay, ma garatay? Oo kiisas iyo xaalada adag baa qofka si uu xataa rasuulka sal lla hadduusa xataa jidhkiisa toos u helin, xataa maradii jidhkiisa taabatay inuu helo, biyihii jidhkiisa taabtay inuu helo. Abu Hureyra inuu rasuulku gacanta saa ugu qabto sala allahu caleyh wasalam, macno gaaraya dhadhan gooni ah bay leedahay. Waxaad sawirataa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo aynu jecel lahay, aynu nafteenni iyo awlaaddeenni iyo wax walba ka jecel lahay, oo waxaad sawirataa gacantiisii sharafta badneed calayhi asalaatu wasalaam uu sidaa kuu hayo, dareen iyo macno intaa dhan bay kuu samayn lahayd. Waa wax weligeed lama ilaawaana wey, weligeed waa mansile iyo manqabe iyo fadiilo lama ilaawaana wey. Waa macnaha koowaad ay u xambaarsan tahay Abu Hurayra inuu jaaniskaa helay. Macnaha labaad, rasuulkuna uu u jeeda sala allahu calayhi wasalam, waa adkayn la adkaynaya ammaanada uu qaadi doono Abu Hurayra. Hadal uun la iska yidhi ma ahe, inuu rasuulku intuu gacanta qabtay wuxuu ugu talagalay inay qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa weligeed inay kasii dhex dhawaaqdo, oo uu yidhaahday ammaanadii laguu dhiibay Abu Hurayrow hadal keliya ma ahayne, Waad xasuusataa intii lagu sii adkeeyey. Kadib rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxayna ka mid tahay qaab ka mida qaababka uu rasuulku sala allahu calayhi wasalama u mari jiray in cilmiga iyo hadyadda uu qaybinhayo inuu ku ladhi jiray waxyaabo badan oo ka qayb qaata inaanu qofku shaygaas weligii iloobin. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddaba Abuu Hurayrow, ammaanadii aad gacanta u taagatay oo weliba aan idhi fayacmalu bihinna, isagu wuu ku dhaqmayo, aw yucallimu man yacmalu bihinna, amaba sii baraya cid kaloo iyadu ku camalfasho oo ku dhaqanta, oo isku daraya cilmigii ku camalfalkiisa iyo sii gudbintiisa oo mujtamaca intooda kale uu u sii gudbiyo. Oo gudbinta aad mujtamaca intooda kale u gudbinaysaay waxaa laga yaabaa ama in badan dhacda qofkan waxaan gudbinhaya iyo qofka loo sheegayo, kuwan loo sheegaya inay ka soo dhexbaxaan kuwa xagga camalfalka isaga kaga badan, xagga fahanka iyo axkaamka la soo bixitaankana isaga uga xeel iyo qoto dheer. Laakiin adiga ajarka iyo fadliga aad helaysaa waxaa weeye cid walba ood gaadhsiiso, hadday intaad adigu ku camalfalaysa in ka badan hadday ku camalfalaan, intay helaan ajarkoodoo kalaad leedahay. Haddii fahan iyo fiqi intaad adigu ka fahantay ka badan Ilaahay uu ka fahansiiyana, ajirkeedii iyo inta ay helaan in lamida buu Ilaahay kugu siinaya subxaana wa tacaala. Haddaba shanta eray ama shanta arrimood arartii baynu ku dheeraanee aynu hoos u galno. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, jumlada koobaad oon Abu Hurayrow kuu soo gudbinayo oo lagaa doonaya adugu inaad ku camal fasho, mujtamaca intooda kalena inaad gaadhsiisa lagaa doonayo, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Waxaad ka dhowrsataa oo aad iska ilaalisaa oo aad ka dheeraataa waxyaabaha xaaraanta ee Ilaahay uu mamnuucay subxaanahu wa tacaala, fi lqur'aani alkariimi lagu xaaraan yeelay, wa fii sunnati nabiyi sala allahu calayhi wasalam lagu xaaraan yeelay. Waxaas ka dheero. Haddaad waxaa ka dheeraatahay, natiijada aad gaadhaysaay waa tan soo socoto, takun acbad annaas, waxaad noqonaysaa qofka ugu cibaadaysiga badan, Ilaahay ugu caabudi og subxaanahu wa tacaala ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa qofka ugu xaqiijin badan hadafkii iyo ujeeddadii adduunyada loo keenay, abuurkiisa dantii laga lahaa qof xaqiijiyey oo ka salgaadhay oo Ilaahay hadafkii uu abuurkiisa ka lahaa intuu fahmay u hoggaansamay oo meel mariyey ayaad noqonaysaa. Hamarada iyo natiijadu wataas. Haddaad qaybta hore haddaad la timaaddo oo aad shardigaa fulisaay, mashruudka ku xidhan ee aad gaadhaysaay baa wuxuu yahay inaad dadka qofka ugu cibaadaysiga badan, Ilaahay ugu caabudi og inaad noqonayso. Haddaad u fiirsato Qur'aanka iyo axaadiidtuba, erayada ay isticmaalaan waa erayo macno daqiiq ahoo aada u xeel dheer uu ku jiro. Qur-aanku isagu ka hadalba ma laho, waa mucjis alfaadiisa hadday noqoto iyo xataa macaanida uu xambaarsan yahay kulligeed waa icjaaz min kulli wajhin buu qur-aanku xambaarsan yahay. Sunnada rasuulkana sala allahu calayhi wasalama isagaaba inoo sheegay oo waxyaabo waxaa jira uu la gaar yaho uu la dheeryahay ambiyadii hore oo aan la siinina. Waxaa ka mid a wa uutiitu jawaamica alkalim, waxaa la ii siiyey oon ummadihii kala dheerahay, ambiyadii hore dheerahay, jawaamic alkalim, oo macnaheedu yahay erey yaroo kooban, alfaadiisi iyo xuruuftiisu ay kooban tahay, laakiin macnaha uu ka hadlayo iyo qaabku uu xaqaa'iqda u soo bandhigayo Si cajaa'ib lahoo murtiyeysan weeye. Eraygan marka ittaqi macnaheedu waxaa weeye shaygii ha samaynin ma aha, war shaygan ka cabso oo ka dhowrsa weeye. Waxaan ognahay shayga qofku markaad ka cabsanaysaay samayntiisa keliya ama ee xataa u dhowaanshihiisaa dareen ka qabtaa. Hadduu meesha waraabo dad cunaya hadduu joogo oo taqaano ood aad garanaysaay, waxaa kugu abuuran waxa uu samayn karaa ogaanshaha aada og tahay darteed, waxaa kugu abuuran cabsi iyo feejignaan gaara. Saa darteed meesha uu shaygaasi ka dhow yahay waad ka dheeraanoo inta aad ka durki karta ayaad ka durkaysaa. Xadiidka macnihiisa waxaa weeye waxaad ka fogaataa oo aad ka dhowrsataa oo aad iska ilaalisaa inaad xataa ag marto waxyaabaha Ilaahay xaaraan yeelay subxaana wa tacaala. Fi alqur'aani alkariim muxaramaad badan baa Ilaahay ku sheegay. Fi sunnati annabawiya waxyaabo badanoo xaaraana lagu sheegay. Wax ficil ahaan loo sameeyo xaaraana la sheegay, wax qowl ahaan loogu hadloo xaaraanaha la sheegay, wax qalbiga laga aaminoo xaaraanaha la sheegay. Isku soo duuduub oo waxyaabaha macaasida ama dunuubtu waynu ognahayoo saddex level ama saddex heer bay u kala qaybsamaan. Waa akbaru alkabaa'ir iyo kabaa'ir iyo dunuub kabaa'irtaa ka yar oo iyadu aan sakaa'ir ahayne, laakiin dunuub kale oo khatarteeda xambaarsan, laakiin dunuub waaweyn aan ku tilmaanayn. Sidaa darteed dunuubta qaybaheeda kala duwan iyo waxyaabaha xaaraanta qaybahooda kala duwan oo dhan, ama afka ha lagaga hadlo ama action iyo ficil ha loo sameeyo ama uurka iyo qalbiga ha galaan, intaa midkay dooniba ha noqdaan, meeshii la dooniba ha laga sameeyo, noocii la dooni ha loo sameeyo, goortii la dooni ha la sameeyo, war shayganu hadduu xaaraan yahay addoon Ilaahayow ka fogow, ka dheerow, ha isugu dhowaanin. Inaad u dhowaatahay khasaarahaaga adduuniya kaaga aakhara ayaa ku jira, halaagaaga adduuniya midkaaga aakhara ayaa ku jira. Si aad marka u badbaado, hadafkii iyo ujeeddadii lagu abuurtayna aad u xaqiijiso oo dadka qofka Ilaahay ugu caabuditaanka badan aad u noqoto, xaaraanta ka dheerow. Alimaam Alxasan Albasri raximahu allahu tacaala ayaa waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray, qofku wax Ilaahay uu ku caabudo oo ka fadli badan oo ka wanaagsan ma jiro in uu ka dheeraado oo uu ka tago oo ka fogaado wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ognahay sharcigeennu laba qaybood buu ka kooban yahay, wax ma'muuraad la yidhaahdo iyo wax manhiyaad ama muxaramaad la yidhaahdo. Muhimadda rasuulka loo soo diray sala allahu calayhi wasalamana qur-aanku intaasuuba ku soo koobay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Idan in wixii lagaa reebay aad ka hadho oo aad ka fogaatahay waxay si adag u muujinaysaa inaad tahay qof shahwadii nafta iyo rabitaankii nafta intuu xakameeyey oo uu garbaduubay, tubtii iyo dariiqii la yaqaanay ku riday. Way dhacdaa in badan qof ma'muuraadkii samaynaya haddana muxaramaadkii aan ka fogaanaynin oon iska ilaalinaynin, laakiin qof muxaramaadka oo dhan ka fogaaday oo aan ma'muuraadkii samaynaynin waa waxa laga yaaba inuu aada u yaryahay. Sidaa darteed waa muuqaal aada u muujinhaya oo bannaanka soo dhigaya qofkanu taxqiiqu alcubuudiyati lilaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah hadafkii loo abuuray oo wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Tirada ila socda, hadhow dhexdaa markaan sii marayo waan idinku soo kala firayna waad idin weydiin doonaa insha allahu tacaala. Qodobkaasu waa dardaarankii shanta qodob ka koobnaa kiisii koobaad weeyaan. Keligii haddii la damco in la lafaguro ayaa diintii oo dhan baa soo gelaysa, diintii oo dhan ayaa soo gelaysa.
Rasuulku waa sii waday sala allahu calayhi wasalam. Waqtiga oo yar awgii waxaa la yidhi hadal iyo hablaba, odayaasha horaa dhihi jiray, hadal iyo hablaba iyagoo lagu ducaysanin bay tarmaan. Marka waxaan ka baqayaa inuu hadalku aad uu iila taraaro oo uu maxaanku dhaa ila fogaado. Saa darteed waxaan isku dayay inaan aada u soo ururiyo. Hadafkuna waa yani waa tadkiir iyo tadkira weeyaan, min baab wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Dardaaranka qeybtiisii labaad wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: Abu Hurayrow, warda bimaa qasama allahu lak takun aqna annaas. Dardaaranka labaad iyo hadyadda labaadeen kuu sida maanta waxa weeye, Abu Hurayrow, waxaa Ilaahay kuu qayb ahaan uu kuu qoray ee kugu soo hagaagay ku raalli noqo oo ku qanac oo ku qalbisamow. Natiijada aad ku gaadhaysaa waxaa weeyaan takun aqna annaas, qofka adduunyada ugu maalqabeensana ugu hodansan ayaad noqonaysaa. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan marka uu ina keenay qof walbaba qorshe iyo wax jaan go-an buu ku yimid. Qof uun isagu iska jooga la arkay ma jiraan. Ajashaadu way qoontaysan tahay, way qadaran tahay, way jaan go-an tahay intaad noolaan. Ama sanad ku dhufo, ama saacado ku dhufo, bilo ku dhufo, usbuuc ku dhufo, kullu dalika bitafaasiilihi waa wax jaan go-an wey. Intaad adduunyada joogto waxaad risqi cuni doontahay waa shay jaan go-an oo xadidan oo qoontaysan wey, waxna aanu ku kordhaynin, waxna aanu ka dhinmaynin. Caafimaadkaaga waa wax qoontaysan weeye, ceeshkaagu waa qoondaysan yahay, carruurtaadu waa qoondaysan tahay. Xaalad kasta oo aad mari doontahay adduunyadani way jaan go-an tahay oo way qaybsan tahay. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya, waa aayad qur-aano. Mar hadday sidaa tahay, muuqaalku waa qaybsan yahay, quruxdu waa qaybsan tahay, dhinac walba oo noloshaada aad ka fiirisaay waa qayb iyo jaango-naan bay ku socotaa. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Mar hadday sidaa tahay oo min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala ay ka qoran tahay, wixii qayb kuugu soo hagaaga ku qanac, ku raalli noqo, Ilaahay uga mahadceli subxaanahu wa tacaala. Cid wax ku dheer ha u hanqaltaagin. Wax adduunyo ku saabsan markay noqoto, ama caafimaad, ama ceeshka, ama carruurta, ama wixii la halmaalo oo dhan, cidda wax ku dheer ee wax adiga wax kaa sidataay, ciddaa ha u hanqaltaagin oo kor ha u fiirinin, ee waxaad fiirisaa inta adiga nooca aad haysataay aan haysanin ee kaa waxyar, kuwaasaa la fiiriyaa. Waa halbeegga uu rasuulku ina baray sala allahu calayhi wasalam, waana asbaabta lagu gaadho inaad ku raalli noqoto wixii Ilaahay kuu qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kii rasuulku lahaa sala allahu calayhi wasalam: qofkiin hadduu arko cid wax dheer, hadduu arko qurux dheer, maxaanku idhaha, xoole iyo hanti dheer, caafimaad dheer, carruur dheer, fursado iyo jaanisyo kala dheer, ganacsiga wax dheer, waxa adduunyada ku saabsan cid wax dheer hadduu qofkiin arko, yaanu qofkaa fiirinin, ee wuxuu yidhi rasuulku sal alla ly salam, ha fiiriyo cidda isaga ka wax liidata ee ka waxyar. Taasaa waxay xaqiiqo ku tahay inuusan qofku liidin oo aanu xaqirin oo aanu dhayalsanin nicmada isaga Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Tusaalayow aada u tiro badan haddaad noloshaada fiirisaay, waxaa laga yaabaa haddaad cudur ka sheeganaysaay, noocu dooniba ha noqdee, haddaad isbitaallada tagto oo aad dadka kaa daran aad isha ku dhufatahay, inaad wax badan ka garaabin nicmada adiga Ilaahay ku siiyey, oo haddii intii adiga lagaa qaado dadkaa kale lagu wareejin lahaa, maanta ay u arki lahaayeen Inuusan jirin adduunka cid ka nasiib badanba inaanay jirin. Nolol xumo haddaad ka sheeganaysaa, waxaad fiirisaa inay jiraanba laga yaabo sanadka dhanba waxa ay cunaan aan helin, gaajo u nafbaxaya, dhulka ka kecela inay jiraan. Waxaan runtii mowqif aan anigu goobjoog ahaa ayaa wuxuu ahaa qof aanu qaraabo nahay oo carruur dhalay, noloshiisu iska caadi tahay, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray ilaana qofna in loo soo jiro ma oga. Habeen caafimaad iyo habeen cudur waa isku xigaan, habeen adduun iyo habeen aakharana waa isku xigaan. Waxaa ku soo booday xanuunkan stroga la yidhaahdo, dhiig baa maskaxda kaga furmay. Dhiiggii markuu maskaxda ku furmay, durba waxaa isbedelay noloshiisii, sidii uu ahaa garaafka heerka uu joogay ayaa isbeddel degdega ku dhacay. Waa marka koowaade, ninkii socon jiray ee lugayn jiray lug iyo gacan maba dhaqaajin karaba. Waxaan hadda adigu aad u haysataa intaasaa iska dhahda xagga iska aadaysa dhaqdhaqaaqayso, oo haddana xagga aad odhanayso, ood halkan iska xoqani, ood meeshan taabani, oo tan kula soo bixi, innaga hadda inooma qiimaysna. Ninkii isaga ahaa gacan dhan iyo lug dhan maba rogi karaba, waa isbeddel. Waxaa intaa ka sii daran, maba hadli karaba. Wuu ku maqli, shalay waad sheekaysanayseen, dareenkiisuu cabbirayay, ilmihiisuu aabba macaana u lahaayoo jacaylku u qabuu muujinaya, markay la hadlaanba hee aabba buu ku lahaa. Laakiin daqiiqada iyo saacada kadib awood uma laha, kumanaan goor haddii lagu dul aadaamo inuu hal jawaab bixiyo awood uma leh. Waxaan markaa la joogay carruurtiisii baan maalin soo kaxeeyey oo carruurtii baan u keenay. Ilmahanu ma dareensana isbeddelkan dhacay ama ma istiicaabi karaanoo ma wada fahmi karaan. Intay soo ag istaageenba waxay ku yidhaahdeen, aabbo see tahay? Odaygu ma hadli karo. Shalay wuu hadlayay, aabbo waan fiicinahay, maasha Allah, maanta juu ma dhihi karo. Wuuna maqla carruurtii. Dareenkiisii oo dhan baa isbedelayoo ilintaa labadaa ka daaday. Wuxuu la ooyahayaa shalay siduu ahaa iyo maantaas uu yahay. Dareenka maanta uu xambaarsan yahay shalay maanu xambaarsanayn. Waxaan uga jeedaa marka adoo wax badan sheeganaya, maanta waxaan hubaa haddii la weydiiyo lugihii horta gacmuhu haba ii dambeeyaan, hadday doonaan ha koogsanaadaan oo ha qallafsanaadaan, bal hadalku uun aan dareenkayga cabbira. Waa mushkilad sooma ogid markaadan xataa aadan waxa kugu jiraay markaadan aadan sheegan karin. Ciil baa halkaas cunaha intuu ku xanuuna ilinkaasoo dahdan, wixii ma sheegi kartid, waana ku haysta. Idan noloshaada waxa aad haysataa oo Ilaahay uu ku siiyey ku qanaco, ku raali noqo, takun aqna annaas. Waxaan ogaaday aliimaanu bilqadaa'i waalqadar iyo lawaasimtiisa iyo waxa ka dhalanaya oo qofku uu rumeeyo oo u hoggaansamayo, dawo badan baaba bani aadamka ugu jirta, waana shay aad iyo aad u qaali ah. Waxaa aada ii soo jiitay maalin maalmaha ka mida ayaa meel waxaan joogay ay dadkoo shaqo iyo wax laga raadsado oo mujtamac kala duwan oo kala diimo ah ay isugu imanayaan. Maalintaa marka qamiiska iyo koofiyaddan qabay oo astaan muslim baa iga muuqatay. Anoo marka fadhiya ayaa waxaa ii timid oo isoo dardartay islaan xiiqsan oo neef tuuraysa, oo aad isdhihi talo macadowba intuu soo eryaday hadalkan albaabka kaga hadhay, waxaan inta neef gurka iyo hiinraagga ka baxaya aad waa maxay odhanayso. Markiiba su'aal deg dega igu bilowda, waxay igu tidhi, kombiyuutarkan ma taqaanaa sida shaqo looga baadho?
Haa baan ku idhi, waxbaa iiga bilaaban, ma iga caawin kartaa, ma i tusi kartaa? Haa. Ruuxan waaba ruux qaatan bashow. Waa ila soo fadhiisatay. Intaanan bahalkiiba u dhaqaaqin haddana su'aal kaloo degdega: waryaa, ma muslim baa tahay kulaha? Haa wey. Haddana su'aal kale: ma waxaad rumaysan tahay wax walba oo noloshaada kugu yimaada inuu Ilaahay qadaray? Ma saasaad rumaysan tahay bay tiri. Haa wey. Haddana mar kale haddaan gartay bay tiri sheekada meesha ka socoto. Sidaa darteed ayaa waxaa iiga kaa muuqata bay tiri inaad iska faraxsantao nin habi aad tahay. Niyo arrintaa weeyaan bay igu tiri, oo adiga adugu bal warkaaga sheeg wey. Anigu waxaasoo dhan ma rumaysni bay igu tiri. Haye, soo ima aragtid bay tiri inaan xiiqsanayo nafti ahayso? Waa haa wey. Anigu shay kasta oo ii suurtageli waayo waa inaan anigu is eedeeyay tiri. Bal dhibka ay haysta fiiri bay tiri. Soo moogid bani aadamku markuu intuu dadaalo dadaalo uu meel laga haysto uu garan waayo, qofku wuxuu jecel yahay inuu meel iska saaro oo yidhahdo war anigu hawsha anu waan dadaale, meel kalaa la iga haystaayo, oo baasha isdhaafiyuu jecel yahay. Qofka aliimaanu bilqadaa waalqadar rumaysan marka meeluu isu dhaafiyo wax iga weyn iyo xagga Ilaahay buu isu dhaafinoo arrintaa uu ku qaboobi, uu ku nafisi. Kii kale laakiin baashu kor u dhaafi maysa, isagun bay ku soo noqon. Waxaa sahlan marka inuu isdilo oo isdeldelo. Waxaana marka gaaladu isu wada dilayaan uuna naftiibaa meelay ka baxday iyo qiil loo sameeyaa la waayey. Islaantii marka waxay igu tiri sidaa darteed baad adigu aad habbi u tahay, aniguna naftiibaa i haysa, sakaraad baan hay. Intaasay tiri, haddana orodkeedii bay sii wadatay, dhaqaajisay. Waa ruux aad aragtay inuu cadaaban yahay oo ciqaaban yahay, laakiin aan laakiin garan la meesha laga hayso. Inaad markaa ku qanacdo ood bal weliba ku raalli noqoto wixii Ilaahay kuu qoray, waxaad ku gaadhaysaa inaad noqoto qof hanti maguurto ah iyo maalqabeennimo aan weligeed dhammaanaynin oo maalmuhu aanay beddelaynin, inaad markaa aad heerkaa gaadho oo ghina alqalbi iyo ghina anafsi aad heerkaa gaadho. Haddii laakiin taa la waayo, waxaad ogaataa Abulcataahiya wuxuu yidhi qofkii inta yar aan isku celinin lam takfihi alardu kulluhaa dahab, arlada muggeedoo dahaba haddii la siiyo deeqi mayso oo taraq iyo gaas unbaa kusii bilbilmi. Rasuulkaa inoo sheegay sal sl low kaana libni aadama waadiyaani min dahabin labtagaa haalian. Waxaa lagu xakameeya marka oo nafta lagu xasiliyo oo lagu dejiya waxaa weeye in inta Ilaahay kuu qoray aad ku raalli noqoto. Dadaalka laguma diidana, laakiin wixii adiga adduunyadan qaybkaagaga soo hagaaga, wixii adduun ku saabsan, waxaad ku qanacda ood ku raalli noqotaa waxa Ilaahay kuu qondayay subxaana wa tacaala. Takun aqna annaas. Baashan hodantinimada ee la raadinhaya halkaasaa laga doonayo, waa wixii adduunka ku saabsan. Laakiin wixii camal aakhira markay noqotahay, anigu inta yareen uun ila tabarta ahaan ku gaaftoomi, taa lama ogola, iska jir. Salaadaha faradkumaya Allah ku tukadaayo, hadda intaasaa Ilaahay uun ii qoray uuna sunnada waan iska dayn, mas'aladaa lagama hadlayo. Wixii camal aakhara markay noqoto, musaabaqa iyo tartan yaan lagaaga dheerayn. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum fastabiquu alkhayraati ila Allahi marjicukum jamiica. Nusuusta markaas saa u fiirisaay, wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Camal aakhara marka uu yimaadaay, waxaa la noqdaa qofka ugu horeeya inaad noqotaa lagu tartamaa. Laakiin adduun markay noqotaay, aad ha isu raacinine miisaanka uu rasuulku inoo sheegay sala allahu alay sl, halbeegka kula dhaqan adduunyada. Nebigu waa kiilaa sala allahu calayhi wasalam, waxaa liibaanay qofka islaamo oo Ilaahay isu dhiibo, u hoggaansama, Ilaahayna jalla wacalaa uu ku qanciyo oo qalbigiisa uu raallinimo ku geliyay wixii la siiyey adduunyada. Mas'aladaasu waa mas'alo muhim oo lagama maarmaana, khaasatan waqti waxaynu joognaa maadadii iyo adduunyadu ay noqotay waxa kulli la wada beegsada ee la wada raacdaynayo, la eryanayo. Sidaa darteed Hankeenna aynu soo gaabinno. Qof walbow inta Ilaahay ku siiyey jalla wacalaa ku gaabso oo ku raalli noqo. Taa waxaa ka dhalanaya inaan la isxasdin, taa waxaa ka dhalanaya inaan xiqdi iyo cuqdad la isugu qaadin adduunyo, taa waxaa ka dhalanaya kollaba wax aan laguu qorin maadan hesheene inaad noqotaay qof Ilaahay jalla wacalaa qalbigiisa uu ku wen yahay. Dardaaranka afaraad soo saas ma aha? Haye, ma iga hubtaa kii saddexaadba yaa ku raacsan sheekhaas? Labaan sheegno, waa kii saddexaad buu yidhi. Waayahay, dardaaranka saddexaad waxaa weeyaan oo rasuulku sal Abu Hureyre kula dardaarmay, wuxuu yidhi: wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Cidda deriska kula ah, deegaanka kula wadaagta, u ixsaan samee, u wanaag samee. Waxay ka dhigan tahay macnaheedu dhibkaagana ka ilaasho, dheeftaadii iyo wanaaggaaguna ha gaadhaan. Dhibtaada ka ilaali, noocay dooniba ha noqotee, dheeftaadii iyo wanaaggaagii iyo waxtarkaaguna deriska ha gaadho. Waad ogtihiin islaamku meesha uu deriska dhigay, iyadoon loo fiirinaynin inuu muslim yahay iyo inaanu ahayn. Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariثu, ilaa heer xaqiisa aan is idhi wuxuu gaadhsiin doonaa in la isku dhaxlo, awoodda heerka la gaadhsiinay. Qofkuna iimaankiisa tamaamkiisa iyo kaamil noqoshadiisa waxaa ka mid ah inuu derisku dhibkiisana ka nabadgalo, dheeftiisa iyo wanaaggiisana uu helo. Waadna garanaysaano Nabiga sal alla alay wasalam in loo sheegay qof dumara oo habeen oo dhan cibaadaysata, maalin oo dhanna ay soonto, marka uu xidhiidhka ay la leedahay deriska marka uu weydiiyey ee looga calaacalayna uu yidhi: hiya fi naar, naar ayay ku jirtaa. Sababtoo arrintan waa arrin iswadda weeye. Xidhiidhka aad khaaliqa ku abuurtay la leedahay waa inaad wanaajiso, bitaqwa baa lagu magacaabay. Xidhiidhka aad makhluuqa iyo addoommaha Ilaahay la leedahayna waa inaad wanaajiso si guud, si gaar ahaan cidda deegaan iyo derisnimo idinka dhaxaysaay. Islaamku wuxuu kugu farad yeelay oo uu kuugu waajibiyey xuquuq, waa inaad xuquuqda ilaaliso. Waana kii rasuulku lah sal alla alay salama, yacnii jannada ma galo qof aan deriskiisu ka nabadgelin shartiisa iyo dhibkiisa. Marka waa heerar. Heerka ugu hooseeya waa in dhibkaaga laga nabadgalo, heerka ugu sarreeyana waa in dheeftaada iyo waxtarkaaga iyo wanaaggaaga ay derisku helaan. Aayaadka qur-aanka ah ee Ilaahay xaqiisa ka hadashay qaybo badan oo ka mida waa lala xidhiidhiyay deriska. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan wabidi lqurbaa walyataamaa walmasaakiin walyataamaa waljaari di lqurba waljaari ljunubi walsaaxibi biljanbi wabni sabiili wamaa malakat aymaanukum. Aayaadka xuquuqdaa ka hadlayo dhan waad garanaysaan. Natiijada aad ku gaadhayso mu'minnimo dhab ah oo iimaankii xaqiijiyey ayaad ku gaadhaysaa. Qofku waxyaabaha lagu garto duntiisa waxa ay tahay deriska weeyaan. Saa darteed baa la yidhaahdaa ragga nin haddaad rabto inaad barato, ama jid la gal ama jabad la deg. Safarta marka la isla galo, ninkan adkaysigiisi iyo wax huritaankiisa iyo dulqaadkiisa iyo daryeelkiisa lagu bartaa. Ma garatay? Ruuxan waxay soo saartaa kartidiisi iyo waxa uu yahay. Derisnimaduna dabeecaddiisay soo saartaa. Magaalada marka loo soo dhaadhacaya nin walba waa soo labistaa, muraayad ba isku soo fiiriyaa, sooma? Hee, magaalada waa laiswada fahamsan yahay, adna waa isa soo fiirisa, adna waan isa soo fiiriyey, xoogaa daqiiqadan meesha isu yani isu maxaan ku beenguuraynaa. Deriska laakiin markay noqotahay waxa aad tahay ee dhabtaa deriskay ka soo bixi. Waxa aad tahay iyo labiskaaga runta meeshuu ka soo muuqanaya waa deriska wey. Waxayna ka mid tahay xuquuqaha aadka u dayacan. Derisyadu inta badan hadda waa wada col. Qashin baa igu soo tuurtay iyo wiil canug buu iga xangaruufteen iyo gaadhiga iga xoqeen iyo wax unbaa la daldalayaa.
Dadka hadda ugu dhibka badane mar walba maxkamadaha iyo un eedda isu wada haystay waa deriska wey. Asalkuna waxay ahayd sidaa cagsigeedoo inay derisku kala mahad sheegtaan, iska warhayaan, xuquuq mid walba midka kale xaqiisa u ilaaliyo. Bal hadda u fiirsa heerka uu joogo rasuulku sal alla alay salam, dardaaranadii shanta ahaa ee Abu Hureyre kula dardaarmayay kii saddexaad buu ka dhigay rasuulku sala allah alay wasalam. Qodobka afraad waxaa weeyaan wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman. Waxa aad naftaada la jeceshahay oo khayr ah dadka kale la jeclo. Waa miisaan cajiiba weeye. Ruuxa jidhkaaga saad adigu is jeceshahay in laguula dhaqmo dadka ula dhaqan, saad doonaysa in laguu ixtiraamo oo laguu qadariya dadka u qadari, saad u jeceshahay inaan lagu dulmiyin dadka adiguna ka ilaali dulmiga. Xadiid kale ayuu rasuulku lahaa sala allahu calay wasalam, qofka jecel in naar laga fogeeyo jannana la geliyo ha u timaado geeridiisu isagoo kelimatu tawxiid ku dhawaaqaya. Waa uu sii waday rasuulku sal alla alay slam, walya'ti binnaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh. Dadkana ha ula yimaado, ha kula dhaqmo sida uu u jecel yahay isaga in loola dhaqmo. Waxaa miisaan khaldan ah inaad adugu waxaaga xaqa aad leedahay inaad doonaysa inaad wada dhammaystirato oo laguu ilaaliyo aan lagaa nusqaaminin, dadka toodana aad xagga kale u rogto. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuuna dhakolka waidaa kaaluuhum aw wasanuuhumna yukhsiruun. Limaada alkaylu bimikyaalayni? Haddaba kolka maxay tahay labadan weel, labadan halbeeg aad isku garab wadataa, midna jeebka midigtaa kuugu jiro, midna jeebka bidixda? Adugu markaad rabto inaad waxaaga ilaashato, koobadii weynayd aad soo bixin ood odhanaysaa ii dhammaystiroo waxba hayga nusqaaminin, inta aan wanaag leeyahay ii samee, inta aan xumaan leeyahayna iga qari. Ta dadka markay timaadana aad doonaysaa in taa cagsigeed aad ugu dhaqanto. Waxaan u malaynayaa waan idinku dheereeyo, waxaan sheekhu malaha seydhigu ii afuufi rabaa baan u malay, laakiin waan soo uruurinayaa insha allahu tacaala. Dardaarankaasu marka waxa weeye, waxa aad naftaada la jeceshahay oo khayra dadka kalena la jeclow. Muslim baad noqonaysaayoo qof hoggaansanidu ay dhab ka tahay. Sifaadkan haddii lagaa helo daahiran wa baatinan, iimaankii baatinka ahaa oo asaaskii ahaana waad la timid, istislaamkii iyo hoggaansankii daahirka ahna waad la timid. Qof daahiran wa baatinan isu dheeli tiran oo asbaabtii guusha iyo najaaxa oo dhan ku sifaysan baa tahay. Haddaadna u fiirsatahay, dhammaan waxay isugu soo urursanaysaa xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay subxaanahu wa tacaala, iyo waxa Rabbi kaa mudan yahay oo lagaa helo, iyo waxa mujtamac iyo makhluuqu ay kaa mudan yihiin oo lagaa helo. Ugu dambayntii wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, walaa tukthir addaxik, qosalka ha badinin. Abu Hurayro, dardaaranka qaybta ugu dambaysa oo khitaamuhu miskuntaa waxaa weeye, qosalka ha badinin. Qosalka badinta la badiyaay tumiitu alqalb, qalbigay dishaa oy dhaawacdaa. Intii hore wixii laga soo hadlayay waa qalbiga dhisitaankiisa wey, inaad xaaraanta ka dheeraa tahay oo wixii Ilaahay mamnuucay aad ka fogaa tahay. Qalbigu waa ku dhaqmaa, waa ku maydhmaa. Warda bimaa qasama allaahu laka takun aghna annaas, waa camalkii qalbiga ah, qanaacadu halkan ay ka timaadaa. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan, iimaanku soo asaaskiisu halkan ma ah. Wixii la soo dhisayey oo wanaagahoo la soo ilaalinayay oo uu qalbigu asaas u ahaa ayaa arrintanu gebigay ahaanba burburinaysaa. Wuxuu yidhi rasuulku ilaahi sal lla ly slam, qosolka oo la badiyaay qalbigay dishaa.
Qalbigu waa xubinta jidhka laga xukumo ee laga hogaamiyo wey. Waa meesha hadday dhimato xubnaha intooda kale ay dhiman, hadday dhagabeesho cid kaloo wax maqli aanay jirin, hadday indhabeeshona meel kaloo wax arkaysa ay aanay jirin. Fa innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim wacalaa absaarihim ghishaawa. Idan qalbigii xubintii wax walba oo khayra iyo jiritaanka mu'minnimadu ay ku xidhnayd inay dhimato, oy xataa dhaawac dhaafto, oy xataa jiro dhaafto, oy heer dhimasho gaadhaay, waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a qosolka tirada badan. Lianna qosolka tirada badan wuxuu xambaarsan yahay aakhara moognimo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayo dad baa loo hanjabay in badan, maxaanku idhaahdaayay qosli jiray baa Ilaahay jalla wacalaa la hadlay. Falyadxakuu, maxaa la yidhi marka? Arrintu sida ay saxda ku tahay waa sidan, laakiin sida iyagu samaynayaan ma aha. Waxay ahayd falyadxakuu qaliilan walyabkuu kaiiran. Xadiidkuna wuxuu ah wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kaiiran. Waxa aakhara idinka horeeya inta aan anigu ka ogahay buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam, haddaad ka ogaan lahaydeen xaqiiqada iyo cilmiga la iga tusay, haddaad idinku aada heerkaa ka gaadhi lahaydeen yaqiinta, ladaxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad ooyi lahaydeen. Idan inuu qosolku bataay waxay astaan iyo halkudheg u tahay aakhara xusuusni la'aan bay halkudheg u tahay. Qosolka badani wuxuu ka yimaadaa dhowr jaranjaro oo ka horeeya oo mid walbaba ay aakhara moognimo iyo qofku inuu aakhare iloobayo ay ka dhalato. Qosol badan haddaad aragto wuxuu salka ku hayaa hadal badan, miyaanay ahayn? Dad iska wada fafadhiyo iyagoo shib oon la sheekaysanaynin, hal ruuxun qosol ka qadaadka ku dhici miyaa miye? Ruuxa waxaa la odhanayaa ninka ruuxan ma miyir qabe, wuu waalan yahay, wuu isla hadloo buufis buu qabaayo, beertuu ku jiraa baad odhanaysaa. Idan waxaa hordhac wuxuu ku salaysan yahay oo ka horeeya sheeko iyo hadal badan. Hadalka badanna wuxuu hordhac u yahay oo uu ku salaysan yahay kathratu alkhulta, maanta oo dhan inaad dad isku dhex marnaataan oo aad dad maanta oo dhan sheekaysataan oo maxaanku idhaahdaa fadhi ku-dirirada ama fadhi ku-dirirka qabaa'isha ama fadhi ku-dirirka wadaadada, labada qoloba fadhi ku-diriryo waa leeyihiin. Inaad maanta oo dhan fadhi ku-dirir fadhido oo hebel u jawaabo, hebel u jawaabo, VOA soo dhegeyso, BBC soo dhegeyso, website-ka reerka soo akhriyo, FMT qoyska ka soo galo, maanta oo dhan inaad un waxa un ku xeeraato. Berigii hore dadku dad isla joogoo qoslahayaabaa la arki jiray. Galabtadanaan yaabanaayo anoo suuq meeshana soo dhex marayo ayaa waxaan soo agmaray qof dumaroo keligeed meel fadhido. Ilaah baan ku dhaartay qosolka islaantaa ka baxaya aad yaabayso. Ma oga xataa dad ku xeeran iyo waxaasoo dhanoo kursi bay saarayda. Waxaan ka yaabay intay saasaa isu tuurto inay qadaadka dhulka soo taabsiiso. Miyaad garanaysaan? Physically yaanay dad ula joogin, laakiin waxaa dhici karta 10 iyo 50 qof oo inay la sheekaysanayso, ninkii mobilka ahaabaa saa u horyaalla. Marka mobil baa saa u horyaallo ay fiirinaysaa, say ugu camiran tahay iyo say u maqan tahay waabad yaabi lahayd baad dad galabta arki lahaydeen. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan noocyada fadhi kudurirka ee kala duwan, kuwa casriga ah iyo kuwii qadiimka aynu naqaanay. Wuxuu rasuulku markaa leeyahay sala allahu alay wasalam, war qosolka ha badinina. Qosolka oo la badiyaaye qalbiga ayuu dilaa, qalbiga ayuu dhaawacaa. Cudurrada qalbiga ku dhacana waa cudurro aada u tiro badan. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu ka magangeli jiroo qalbigu hadduu dhinto waa qalbi aan khushuucaynin.
Waa qalbi aan Alle xasuusanaynin subxaana wa tacaala. Waa kii dhihi jiray: wa acuudu bika min cilmin laa yanfac wa qalbin laa yakhshac. Qalbigu inuu khushuuci waayo oo wacdigan iyo waanadan la sheegaya ay geli waayaan, wuxuu keenayaa waxbaa ka sokeeya, lakabyo iyo maxaanku idhaahdaa, waxbaa ku gudban inuu xaqani hoos u galiyo wanaaggu inuu gaadho, waxbaa ku gudban. Sidaa darteed qalbigu inuu heer dhimasho ah gaadhaay waxay astaan u tahay cudurradii kale ee maxaanku idhaha tirada badnaa inuu soo wada marayo, qaswatul qalbigii iyo wixii lamidkaa oo dhan inuu soo maray. Rasuulka sala allahu calay wasalam marka wuxuu wacdigii iyo dardaarankii hadiyaddii xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keenay waxa uu ku soo afmeeray oo uu ku soo gebagabeeyey dardaarankaa ah: Abuu Hurayrow, qosolka badan iska ilaali. Qosolka badani qalbiga ayuu dilaa, qosolka badan qalbiga ayuu dhaawacaa. Haddaad isu fiirsato ood in badan intaad qosashana, waxaa laga yaabaa haddaad is og tahay oo aad isu fiirsatahay inaad dareemi doonto inay dabayli kugu furan tahay, oo wax badan oo waqaar iyo xasiloonaan iyo miisaani ahaa inay kaa duuleen oo ay kaa dideen, oo aad markaa tahay qof khafiif oo haddii saa loo afuufo dabayshu ay meel Ilaahay ogyahay ay ka tuurayso. Sababtoo ah haybaddii iyo miisaanaantii iyo culayskii iyo deganaanshihii qofka mu'minka laga rabay waxaa kaa qaaday oo ku fududeeyey oo bannaanka kuu tuuray waa qosolkaas. Qosolku marka sharaf dhac iyo qiimo dhacna wuu leeyahay mujtamaca dhexdooda. Aafadaa kale iyo khatarta diinada kalena waa xambaarsan yahay. Cudurro kale oo ka sii waaweyn buuna salka ku hayaa oo uu astaan iyo muuqaal iyo calaamad u yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Rasuulku sal alla alay salam dardaaranka wuxuu ku bilaabay: man ya'khudu canii haaulaa'i alkalimaat fayacmalu bihinna oo yucallimu man yacmalu bihinna. Cilmigan yaa iga guddoomaya oo iga qaadaya, kadibna isagu ku camalfalaya, siina gaadhsiinaya cid ku camalfasha. Pointiga ama qodobka aan hadda hadalka ugu soo noqday waxaa weeye, kulligeen intaanii joogtay shanta dardaaran waxa macno ahaan looga jeedo waynu fahnay. Waxaa soo hadhay labadii qodobe ugu muhiimsanayd. Cilmiga maxaa loo bartaa? In lagu camalfalo, ummaddana la sii gaadhsiiyo. Waxaynu doonaynaa qof walba oo innaga inaga mid ah, waxaa shaki ku jirin in uu xidhiidh toosa la leeyahay cid laga yaabo inaanay caawa u suuragelin inay halkan inala joogto. Waxaynu ku jirnaa casri iyo waqti isgaadhsiintii la fududeeyey. Sida ay dadka sharka wada ay isgaadhsiinta la fududeeyey uga faa'iidaystaan, waxaynu doonaynaa innaguna inaynu isgaadhsiinta la fududeeyey inaynu xawliga iyo khayrka sbiidhka inaynu kaga qayb qaadanno. Shantii qodob ayaan jeclahay in aan idin weydiiyo. Qodobkii koobaad muxuu ahaa? Bal xaggaa laga sheego. Hay, ittaqi almaxaarim takun acbad annaas. Axsanta, jazaaka allahu khayr. Ta labaadna, warda bimaa qasama allahu lak takun aqna annaas. Axsanta. Xaggaa haddaan ula gudbo farta. Qodobka saddexaad, qolada dhexda u baxdaanu malayn. Haye sheekh. Wa axsin ilaa jaarika takun mu'minan. Qodobka afraad, haye sheekh, khayr Allah ku sii. Wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman.
Ka ugu dambeeya xaggiina ma usoo gaaweeyaa? Ka ugu dambeeya muxuu yaa faatixada loogu maraa? Haye sheekhadna. Axsanta, jazaaka Allah khayr. Waxaan idin xasuusin lahaa, waxaa la yidhi maa kutiba qara wamaa xufida fara. Wixii la qoro wuu sugnaadaa, wixii la xifdiyana waa baxsadaa, waa buubaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynayaa si dardaaranka rasuulka sala allah alay wasalam uu Abu Hureyra waa gutay, intii ka dambaysay waa guteen ilaa la ina soo gaadhsiiyey. Innaguna insha Allahu tacaala jalsadeennan qof walba niyada ha gashado, xataa hadduusan samaynin ajar buu helayaa. Niyada ha gashado in maxaanku idhaahdaye inta ugu badana uu dad gaadhsiin karo, intuu qoro inta ugu badana aad gaadhsiin karto isku day. Waxaa laga yaabaa qof aad gaadhsiisay intuu ku camalfalay in bisababihiiba Ilaahay janno kugu geliya subxaana wa tacaala. Intaasaan jeclay inaan kusoo afmeero. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa cabdihi warasuulih nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat.